Galay xafladdan lagu soo dhowaynahayo laguna muujinahayo taageerada dowladda Galmudug oo uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan wakhti badan qaato, laakiin run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan ka cabbiro dareenka dhabtaah ee reer Galmudug ay u baahan yihiin. Waxa weeye, waxaan horay u maqli jiray dadka waxa ugu ayaan daran ruuxii indheergarada. Sababtu waxa weeye wuxuu arkaa waxaan lala arkayn. Haddaan nahay dhallinta reer Galmudug, aragtidayada aan qabno ee dawladnimo iyo sidaan ugu baahan nahay baan waxaan rabaa inaan sugaan ahaan ku cabbiro, adinkuna aad ila dhegaysataan. Indhaway daliil gabay ma marin deelkii maansadaye, dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisiiye, aan daliilsho waa tii naxwaha laygu daabacaye. Daliilkii Ilaah iyo xaq iyo aayadaha diinta, daliilkii Ilaah iyo xaq iyo aayadaha diinta, digniin iyo wacdiba cabid haddii aad la daba joogto, dembiiluhu xumaatiya marnaba khaladka dayn maayo. Dadku waxay ogaadeen weeye middaasi. Damiinkii fogaadee qalbigu aad u daxalaystay, damiinkii fogaada ee qalbigu aad u daxalaystay, damqashiyaha maamuus kastiyo darajiyaha maamuus kastiyo dahab hadduu siiyo, dabcigiisa ruux kale marnaba doorin kari maayo. Dabcigiisa ruux kale marnaba doorin kari maayo. Dabamaro ninkii laasimee toos u soco diida, dabamaro ninkii laasintee toos u soco diida, deegaanta roobka iyo cagmaradaadka iyo rayska, doog iyo barwaaqiyo xareed caasha dari maayo. Ummaddu waxay u baahan tahay waa midnimo, soo maaha? Qofkii middaa gees ka maraa asaguna caasha taas dari uu maayo, waa xaqiiq. Daciifnimo ninkay daashatee doqone ee liita, daciifnimo ninkay daashatee doqone ee liita, dahab iyo hamaamuus kastiyo dahab hadduu siiyo, dabcigiisa ruux kale marnaba doorin kari maayo. Damiinkii fogaadee qalbigu aad u daxalaystay, damqashiyo gargaar laga fishiyo baarrinimo daaye, dembi iyo dil mooye islaamnimo danayn maayo. Digdiglaha afmiishaarka, digdiglaha afmiishaarka iyo diradiraalowga, daankiyo haddii aan la jabin lowga diriqiisa, dockayeerku weligii marnaba muranka dayn maayo. Danaystaha waqii dudahayee duraya tawfiiqda, dali lagu go'doonshiya haddaan daaqad laga tuurin, dabar adagna aan lagu qabirin, shuushku demi maayo. Dabadhilif qabbaan daallin oo doollar guranaya, dallaaliin dab soo hurinayoo dilaya wiildoorka, degallada intay nala hurdaan deen la sugi maayo. Duulkaan tacliintiiyo cilmiga aad u darajaynin, duulkaan tacliintiiyo cilmiga aad u darajaynin, dadkoodana xurmayn oon qadarin culimmadii diinta, dayow iyo rafaad iyo habaar sowla degi maayo. Deegaankaan israaciya lahayn talo u daawaysan, deegaankaan israaciya lahayn talo u daawaysan, dantoodana u wada joogtan iyo kala dambayntooda, diyow iyo habaar iyo jahliba sowla degi maayo. Dirirtiiyo hardida goob haddii ciidanku isdooxo, dirirtiiyo hardida goob haddii ciidanku isdooxo, dagaalyahanka aan wadan hub iyo qalab u deelaysan, difaac cadow baldaayo isaga sowla dili maayo. Dugsi male qabiilkuiyo haddaan la isla wada duugin, dekenada walaalkiiyo dulmiga aan la dabargoynin, daar ruuxna keligii dugsoon gaar u degi maayo. Degmo nabad ku daansoota baa noloshu deeqdaaye, dagaallada sokeeyaha haddaan calanka loo duubin, dulli iyo inkaar iyo rafaad sawna duban maayo. Dalkayaga nimcada taalla iyo dahabka ceegaaga, Dhuusamareeb waxaa la yidhaahdaa macdanta adduunka ugu badan baa taalla, laakiin dadkii la soo bixi lahaa aawa. Dalkayaga nimcada taalla iyo dahabka ceegaaga, dekadaha shixnadan hawl haddaan marada loo duuban, diihaalka gaajiyo fakhriga laga dawoon maayo. Diintii Ilaahay iyo haddaan diidna amarkiisa, dariiqii rasuulkiiyo sharciga dirita loo raacin, durdurada firdowsiya jannada koob la dari maayo. Run ahaantii gabaygu waa dheer yahay, laakiin wakhtiga oo kooban awgiis waxaan leeyahay dadka reer Galmudug hal shay baan rabaa maanta inaan idhaahdo. Waxaan rabaa madaxdayada aan doorannayna inaan mid idhaahdo.
Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, haddaad doorataan inaad xabsi ku jidhaan, asagaa ku jiraysaan. Xabsi inaad ku jirtaana ma ahan in lagu geeyo meel isteeshin ah oo ciidamo ilaaliyaan, laakiin waa inaad xaq u yeelan weyda inaad hesho xuquuqda aasaasiga oo caafimaadka iyo waxbarashadiiyo horumarka ah. Adinkayna gacantiinna ku xidhan tahay. Dhinaca madaxdana waxaan leeyahay, waa idin doorannay, dadka reer Galmudug baa idin doortay. Hal mid baanna idin leennahay oo laydinma wada ammaani doono, yaan laydin wada caayin. Waa dardaaran idiin yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.